Dowladda federaalka ah ma garanaysa marxaladihii waddankaani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meesha joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen, habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aada u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan institutionadii dowladdu ay lahayd. Waxaa lagu xadgudbay dastuurkii, waxaa shaqadiisii waayey baarlamaankii, waxaa shaqadiisii waayey garsoorkii iyo sharcigu inuu sarreeyo. Waxaa faragelin lagu sameeyey doorashooyinkii dowlad goboleedyada. Waxaa dib loo burburiyey sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadii iyo dadkii tacabkaa lagu soo dhisay, wixii la dhisayey yaa waxay noqotay in dib loo wada burburiyo. Maxaa loo burburinaya? Maslaxada iyadu sidanay ku jirtaa, sidan aan yeela, iyo sidanay ku jirtaa, sidan aan yeela. Jubbaland markaan usoo noqdo markaa iyo dhibaatooyinka dowladdu ay ka geysatay, waxaa ka horreysay dowlad goboleedyadii ka horreeyey nin walba in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo saasaana dhama yeelaysaa, aw shariifo mafado haye iska soco, ama in qaado ama si kale aan ku yeelayna. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelle iyo waxa lagu haya torture garaynta. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badnaa. Lacag qaado, sida yeel, war haya ra'yi male, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowladnimo xataa waxba ka yaqaana marka lacagta lala horordaya dadka laleeyahay hebeloo lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeedo? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay, markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno. Waxaa ani maanta sharafiya reer Jubbaland waxay ku qanacsan yihiin iyo waxay rabaan inaanu meel mariyo. Haddaan maanta lacag qaato oo saaka la yidhaha lacag 20 milyan Axmedow qaado, afkaygu hal qaaduu qaadaa, soo maa? Wuxuu yihi Nelson Mandela, malqacad baa afkaygu qaadaayo, South Africa afkayga ma geli karta, ui hal qaadaa afkaygu qaadaa. Macno ma jiro markaa loo gorgortami karo, wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, waraan isu nimaadno, wada fadhiisano. Walba xuquuqda dastuurka uu siinaya ha qaato. Hadduu intaa qofku diida, xaggee la geynaya? Aniga qurba joog ma iyo dibadda maana tegin, laakiin waxaa laygu yidhi Maraykanku waa meelaha dimuqraadiyadda laga soo barto. Waxaan la yaabanahay mas-uuliyiinteedu Maraykanka waxay ka soo barteen. Axsana dimuqraadiya oo caalamka maanta ka jirta yaa hadda bartaan, yaa macallin oo isiyaas afoor qaawo. Bilaahi calaykum, aforqeys dimuqraadiyadda laga baranaya maxay tahay ee maanta lanagu maamulaya? Waa shay gariib aad bay u tahay, wax aad la garan kara maaha. Maxay timid markaa maanta? Markaan idhi war doorashadaan leenahay, sharcigaana siinaya aanu qabsano, musharaxiintii hala keeno, waxaa la yidhi maya, noo jooga, sidan hala yeelo, diyaaradaha ima waa la duqayn, waa la qaban, kan kulli laga soo tego. Waxay gaadhay markii dambe dhibaatadaad ogeydeen ee wasiir intii shalay dacwo lagu soo oogay oo la yidhi dacwadaasaa lagu haystaa, oo loo yeedhay oo la yidhi niyo dacwadaa Sheekh Xuseen Furaad ka tahay, waxba laguguma laha, raalli ah waan kugu khaldanay, oo ka soco la yidhi, oo la yidhi waxaa waxaa samey, yidhi ruuxan ma samayn karo, waa intuu isagoo afkiisa ka lahaa, waxaani ma yeeli karo, waddankan soo dhisayna dib uma burburin karayo. In la yidhaha ma eedaysanaata, intii loo yeedho dowlado kale loo soo maray, la yidhaha war ii xidho, meel noo geliye. Kadibna maxay noqotay? Gobolkii in la yidhaha dib ha loo burburiyo. Waxaa la yidhi dowlad federaalaan nahay, dowlad buuxda oo kana waa in hawadii lanoo soo celiyo. Qoladii eka way haysatay noo soo celiyaan. Maxay ku bilaabeen? Diyaarada xaggaa ma mari karto, shacab ma qaadi karto. Waad ogeedeen Kismaayo iyo Dhooble iyo wixii ka taagnaa. Maxay hadda ku dareen? Gobolka Gedo, Gobolka Gedo, Garbaharey, Baar Dheere, Doolow, Luuq, intaasoo diyaaraduhu tegi jireen, Buurdhuubo, hal diyaarad oo maanta tagtaa ma jirto. Maxaa loo joojiyey? Diyaarad ciidan wadda keliyaa tegi karaysa, sababtoo ah danta dowladdu kuma jirto. Kuway soo qaadeen ee xareeyeen, maamuladiibay ciidamo u isticmaaleen oy qaadeen oy xareeyeen, oo ciidamadii deegaanadii ugu xorsanaa oo aad daraaf garaynaysay Luuq iyo inta u dhaxaysa Beled Xaawo habeenbadhaad soconaysay, yaa maanta intay ciidanku burburiyeen oy qaadeen oo isku direen bay maanta intay baxeen bay wixii ciidan Haramcad iyo Shabeel iyo dhibaato wax alaale wax ciidan hayeen bay soo qaadeen. Waxaa leeyahay dhulkaasaan xoraynayna. Yaa laga xoraynaya? Ma Shabaab baa loo xoraynaya mise waa laga xoraynaya? Barakacayaasha ay Cadar iyo sheegaysa dhibaatada maanta Beled Xaawo ka dhacaysa ee dhibaatada dadkaasi hooyadii iyo wiilkii iyo waxbarashadii iyo kulli laysla baaba'ay, maanta aad garanaysaan meeshay gaadhay iyo waxa ay samaynayso iyo dadkii maanta maxay galabsadeen, dhibaatada maxaa gaadhsiiyey, maxaa dadka loo burburiyey, maxaa dadkan halkaa loo gaadhsiinaya? Away dadkii xorta ahaa ee Shabaab ka madax bannaanaa ee lagu soconayay? Maanta waxay noqotay halkaas inay maanta gaadhaanoo boqolaal kun oo qof oo Beled Xaawo deganaa intay barakacaan, kulaylka aada ogaadeen ee Maarsa lagu jiro, maanta qof waliba meeshu jooga uuna garanay. Waa dhaxalka ay keentay dowladnimada Soomaaliya maanta inay meesha joogtaan oo ayna garanaynin maanta macno loo sameeyo. Waxaa ka sii ayaan daran, waxaa la yidhi war ciidamadan war ree hebel iyo Ruush goormay colloobeen buuri tile diyaaradahan maxay Turkiga goormaanu colloobay oo Soomaali ciidanku u tababaraya ay noqday kuwa dadka lagu laynayo, ama Haram Cadde ama Shabeeldhe ama bahal kale ugu yeedhay. Waxaa la leeyahay ciidankii Turkigu soo tababaray ee loogu talagalay Shabaab inay la dagaalamaan yaa waxay noqdeen kuwa maanta Beled Xaawo iyo Doolow iyo intii la keenay shacabka lagu gumaaday. Waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya wax lagu aamini karaa maanta ma jirtee, war ilmaadeerayaalo hawadiina bal cid kaloo noo haysa ha loo dhiibo. Ciidamadan lasoo tababarayana qadarayna lacagtaad bixinaysa naga daaya dhibaatada waddanka ku ah. Turkiyana waxaad tababaraysa joojiya, shacabka Soomaaliya taarikh bay u geli doontaa. Etoobiya waxaan leenahay saraakiishaada dhaqanka xun ee socsocota jooji. War qof waliba ha naga daayo waxa lalagu haya shacabka lagu, qof waliba ha qaata eedda uu ku leeyahay meeshaa waxa ka jira. Waxaan leenahay reer Jubbaland dagaalkii Shabaabka waa labalaabayna, waan wadayna. Dowladda federaalka waxaan leenahay dowlad federaale, war maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynahaygii baa tahay, kaale aan wada hadalne, miis aan wada fadhiisanno, dastuurku wuxuu ku siiye qaado, wuxuuna siiyana aan qaadano. Haddii intaa la waayo dee cidina kala xukuntaan raadinayna. Haddii la waayo dadku siyaalo kale u tashan doonaan haddii ilaa ilaa. Ama dibad ha joogeen ama gubad ha joogeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan hay-adaha samafalka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay kulligood, ha loo gurmado dadkaas daawo dhibaatada ku haysato ee la barakiciyey ee dowladdoodii ay barakicinaysa, ha loo gurmado. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ciidamada Haramcadka iyo Shabeebka iyo Mukulaasha iyo isku jira la sheegayo, waxaad la dagaalamaysaan waa shacabkiinnii iyo ciidankii shalay aad dufays ku wada jirteen. War ilmaadeerayaalo lama qaato amarku hadduu khaldan yahay, arrintaa dib uga noqdo. Ninkii ku dhintoon ogow waxaad ku dhimatay adoo daalima oo soo duulay oo dhibaato ka shaqaynaya. Sida wax u socdaan si aan ku qanacsannahay ma aha. Soomaalidu reer baadiyaha markii lahaa ee la dagaalami jiray ama laba reer hadday wax isku qabsadaan, geedka dad baa loo diraa, waa laba nooc. Haddaad meeshaa wanaag ka rabtana Cali iyo Cumar iyo Xasan baad u diraysaa. Haddaad walqofihi iyo inay qasnaato ka rabtana Sugulle iyo Warfaa iyo Warsa baad u diraysaa. Waa la yaqaanaa. Wargeedka nabadda ee Soomaalidu iyo arrinta Somaliland iyo marka laga wada hadlayo, dad ehel u ah loo diro, dad ehel u ah oo garan karaya waxa la kala mudan yahay, oo garan karaya dadkan waxa ka dhexeeya, oo garan karaya waxa lagu bogsan karaa ha loo diro, ha laga daayo qalindaarka. Yaa la odhan lahaa hebelow ina keen iyo waan ku geynayaa meeshaas, way ka adag tahay arrinteedu. Arrintaas saasaan waxyaalahay dowladdu ka gaabisay bay ku jirtaa.
Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, waxaa laga hadlaya doorasho 2020. Doorashada 2020 guddi baarlamaan iyo golo fulin iyo hebel baa yidhi intaa midna waxba kuma socon karaan. Waxay dowladdu u xogsiibanaysaa extension 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano, sababtoo soo noqod la-aan way isku hubtaa. Markaa si kale kusii jiraan waa inay helaan. Maxay noqotay in la raadiyo sidii lagu waxayn lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrinta doorashooyinku lagu heshiiyaa ka horeysa. Waa inay isugu yimaadaan dowlad goboleedyada mas-uuliyadda ugu badan ee waddanka dadkay saaran tahay wey. Maanta inta Farmaajo uu ka taltalinayo iyo inta state waliba uu joogo, stateyada ka badan. Waa talo Soomaaliyeed, sharci ah, heshiis siyaasadeed u baahan, stakeholderska inay isu yimaadaan, dowlad goboleedyadu ugu horeeya iyo ciddii kale, madaxdii hore iyo ciddii kale laga maarmi waayey iyo axsaabta midowda iyo kulli markii la isku daro, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed in lagu gaadhay. Anaa idhi qofna maanta Soomaaliya waktigaan aan joogno 2020 baan maraynaa, dictatorship waktigiisii ma jiro. Qofna ma yeedhin karayo. No, qof maanta u yeedhin kara shacabkaa Soomaaliyeed ma jiro odhan kara anaa sidaa idhi. Arrinta doorashooyinku waa riyo hebelow soo waxee, guddi baan u saaray, kana ha la yeelo, wax ka soconaya maa. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada hadlo, laga heshiiyo. Markaasa waxaa la gaari karayaa waxaa la doonaya wax laga qabo.